Bismillah, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Subax wanaagsan dhammaan asxaabta halkan iigu jirta ee halkan friendskan ku nahay degelkan Facebooka iyo sidoo kale asxaabta kale ee dunida dacladeeda aan ka wada soconno ee aanu halkan ka wada soconno. Aad iyo aad Jacfar Bajames, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba iyo bulshada kale iga daawan doontaa social mediaha kale, hadday tahay YouTube-ka iyo meelaha kale faraha badan leh. Dhammaantiina noo share gareeya, walaalayaal. Good news dabcan, kolley anigu iskama hadlo ilaa caawa oo dhan. Asxaabteeda waxa marba afkaa layga gujaynayo, "Cabdisalaanow hadal, gentlemanow hadal." Telefoonku mar laygama dhigin intaa seexdayba waa iska yarayd. Ilaahay baana ummadda Soomaaliyeed iyo dadku dee waa isku wada mid oo isku wada dareen baan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay horta, maasha Allah, Soomaaliya maanta. Dabcan anigu horta number one, intaanan barnaamijkaygaba sii dhex galinba, kii igu nacaya iyo kii igu jeclaanayaba iyo asxaabta de intii hore taqaanina waan isgaranaynaba. Anugu waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaan Gentleman Guulwade, Guulwade number one, taageeraha koobaad ee xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Hayga dedegin saaxiib, qofka halkaa igula maxaad noo haysaa? Waan kuu soo hayaa, waan kuu sheegi doonaa insha Allah. One minute ba kuma jiro saaxiib. Asxaabtuna hay noo soo badato. Dhammaantiina waan salaamaya. Bedelu walaalayaal way dhaaftay. Sirmaqabana Soomaalida waxay tahaa sirmaqabe Allowsaana. Farxad baynu ku jirnay, damaashaad baynu ku jirnay. Madaxweynihii wuxuu marayay dhulkii Soomaaliyeed oo dhan, isus dhawaanshuu ka shaqaynayay, dib u heshiisiin buu ka shaqaynayay. Wuxuu ku marayay dalka safar la magac baxay safarkii dib u heshiisiinta iyo nabadda ayuu ku marayay, safar kheyr qaba, guulwadu ahaa dabcan. Haddana dee waxaa jirta intaa shirqoolaa laysu dhigaya. Aniga alaa kusoo qoriyo caawa intii la socotay oo dhan si fiican bay la wada socoteen dabcan. Marba anigii soo qorayay. Waxaa jira mararka qaar haddaad ciyaartooy tahay ama aad ciyaaryahan tahayba ama aad taageero tahay, gool aanad filanayn, surin aanad kaba filin, meel aanu waxaad kaba fileen baaba meel kaaga soo boodi karaba. Waad ogeydeenoo guddoomiyihii caasimadda, ninka caasimadda dad baaba ka xanaaqeebe ee gobolka Banaadir, Taabit, wuxuu sameeyey shirqool afgembi from heap to down buu isgeliyey. Ninkaa ummadda o dhan baa jeclayd, annagayganaa jeclayn, taageeraan u ahay, waayo wuxuu ahaa nin dadaal muujinayey. Laakiinse dabcan dee nin habareedhashe halma seegi waaye, wuxuu galay mistakeigii ugu weynaa. Waxaan odhan karaa waxaa qaaday waayo aragnimo laan. Ninka raggana inuu mowqif leeyahy baa marka horeba qurux badan. Waa inaad hadaf leedahay. Team markaad la socotidna waa inaana teamkaad la shaqaynaysid siyaasadooda iyo sidee u socdaan aad ula socotid, waayo dee waxaad huwan tahay waxaa idinka dhexeeya dabcan, waxaa idinka dhexeeya waxa la yidhaahdo wada shaqayn baa idinka dhexaysa, hal team baa wada tihiin. Laakiinse had iyo jeer qofku marka karaamada laga qaadayo, wanigin kuri salaanka si yaroo fudud uga siibtaaba. Horta intaanan barnaamijka hore usii galin, waxaan ku faraxsanay codkana wayd maqashiin doonaa. Ninkii Taabit horta xilkii wuxuu ku waayey si aan qurux badnayn. Waxa u qurux badnaa xitaa wuu sii ogaa, wuu kasii hordegayey, waxaana wuu la socday in wasiirkii amnigu Muqdisho looga yeedhay, isaga in fari ku godan tahay waxyaabo fara badan hore. Horta haddaanu nahay Midnimo Qaran, ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiina la socon jiray, waxaa jiri jirtay shirkii ugu dambeeyey ee nimankan maamul goboleedada madaxda ka ah ama madaxda maamul goboleedada, hadduu yahay Xaaf, hadduu yahay Professor Gas, hadduu yahay Axmed Madoobe, Waare hadduu yahay, shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay kaga qaybgalayeen, intiina la socotay baa la socotay. Annagoo Midnimo Qaranaba waxaanu ka hadli jirnay Xaaf, ninka la yidhaahdee ah madaxweynaha Galmudug, wuxuu diiday inuu shirka ka soo qayb galo Taabit oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, laba xil isku haya, wuu diiday. Waxa ku guntaday oo khasab kaga dhigay nimankii madaxweyneyaasha maamul goboleedada ahaa inuu Taabit shirka fadhiyo oo ka qayb galo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, kaa maantana uu adeegsanayo ilaan dabcan wanjalka siyaasadeed mararka qaar waxa ma fahmo. Oo waxa dhacday markaa sheeko annaga nagu saabsanayd, wallahi inaan been sheegay, haddaanu nahay Midnimo Qaran, gaar ahaan aniga iyo saaxiibkay Cabdifataax Boodhari, waxaanu intaa qaylinayno halkaa wayna dhegeystaan nimankaas, xukuumad hadday yihiin iyo hadday mucaarad yihiinba. Halkaasaanu ka qaylino, waxaan idhaha waa khasab inaan la fadhiisiiyo.
Ninka la yidhahdo Taabit iyaguba waa guddoomiyayaal, isaguna waa guddoomiye, guddoomiyaha Midnimo Qaran. Inantaan aadka u jecelnahay ee la yidhaahdo Jamiila Jaamac Jibriil, cabasho ka timid dhanka xukuumadda, waxaa ma carabaabayo, ayaa soo gaadhay oo aniga iyagu saabsan Cabdifataax Boodhari, oo ay u gudbiyeen nimankii maamul goboleedada, kuwa maamul goboleedada ka madaxda, hadduu yahay Professor Gas, hadduu yahay Xaaf, hadduu yahay ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan, dee intaa shantaa maamul goboleed ba inta madaxda ka ah, waxay dhahdeen nimankaa yarhana laga qabto, gaar ahaan ninka Cabdifataax Boodhari lahday, Cabdisalaan Gentleman ee bahda Midnimo Qaran. Nimankaa idinkeedin taageeraan, nimankaa hana laga qabto, nimankaa doonaya in lala fadhiisiiyo Taabit. Taabit wuxuu ahaa ninkaasaa ugu dagaalamayna ee aanu lahayn waa khasab, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Muqdisho intaasoo population baa ku nool, intaasoo milyan baa ku nool, saasaan ugu han weynin, waanu dagaalamayn. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dabcan way u han weynin, waana i wada dagaalamaysa. Haddaba maxaa dhacay? Miyay ahayd maanta, miyayna qabatay inuu na niyad jabiyo oo ummaddaa Ilaahay ee jeclaatay? Waxaama rajeynayaba mustaqbal wanaagsan oo siyaasadeed baa u lahaaba. Waxa dhacaysay hadduu samri lahaa oo aan qabyaaladan iyo waxaana jiidan lahayn iyo waxaan lagu magacaabo Damul Jadiid iyo kooxdii ka horreysay, waxaan qabaa hadduu soo tartami lahaa inuu madaxweyne Soomaaliya uu noqon lahaaba. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa oo fideogaan bartan ku hayaa. Dabcan anigu kama seexana haddaanu nahay bahda Midnimo Qaran, iskamana hadalno. Qaar baa caawa dhan nagu lahaa u jawaabo, ha biqlayso group, war ha biqlayso group, xaalad abuur bay wadeen. Waayo madaxweynaha digreetu ku magacawnaa ninka lahaa Taabit illegal wax la yidhaahda iyo ku qabso ku qadimaysta, qaynuun baynu ka samaysan, qaynuun baa jira, nina sharciga kama sarreeyo. Hab qabiilna uu ku ololeeyey wanjal, waxaanu samaynaya dee wanjal iskaba qaawanba oo aan qof sharci yaqaana ama nin siyaasiya ama nin ummadda Soomaaliyeed damac ka hayo aanu ku dhaqmin oo ay ku dhaqmaan dee dabcan robberyga oo kale iyo waxyaabaha aan loo baahnayn. Sharcigiiba dushu ku qaatay. Markuu dareemay in xilkii laga qaadayo wuu degdegay. Saaxiibkii aad iyo aad baan uga xumahay, waayo isagunbaa dabcan xis yeelay. Horena waa anigu idinku uhi ninka ka hor yimaada xukuumadda Nabad iyo Nolol isagunbaa isduqeeyey. Bal malaa codkaa jeclaan lahaydeen oo dabcan TV-ga qaranka Soomaaliya iyo digreetada madaxweynuhu soo saaray. Marka horena digreeto madaxweynuhu ku magacaabna, dee waxaana lagu bedeli karaa digreeto madaxweyne, laakiin se anigaa is magacaabayo oo waxay magacaabayo guddoomiye ii dooranaya guddoomiyeyaasha waaxaha ama degmooyinka gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho waa illegal, wax sharcigana maaha. Caasimadduna umama baahnaba maamul goboleed, waayo waa caasimadii. Etoobiya waa federaal, Addis Ababa dee maamul maaha, waxa meelaha kalaa maamulaa hadday yihiin kililadaa kale ay u sameeyaan. Intaa federaalka laftigiisa caasimad iyo maamul goboleedna isma qabanayso. Waa maskax iyo fikir aan shaqaynayn. Waa waxyaabahan had iyo jeer haddaan cabsanaanahay dadka isku jirno. Waxaan isku jirnaa kuwan laanlaantiya waxay sheegtaa war maamul baad tina dowlad ma noqon kartaan. Qaar kale waxaan isku jirnaa federaalku ma fiicna. Kuwana maanta qaar ninkaa taageeraya odagaa waxaan isku haysanaa gobolba. War waxaad ku weyday gobolnimada aad ku weyday maamul ku heli maysid. Maamulku muxuu soo kordhiyey? Hargeysa waxa ka taagan oo ay awoodi kari waayeen inay leyrhka bira u samaystaan oo guryihii hore ka taagan. Puntland waa idinka arkay, maxaa horumara? Dadka nabad caasimad dhan baabad haysataa, caqligaaga iyo garaadkaagu waa sidee? Okay, bal haddaba waxaan dhegeysiin doonaa, hadal badan looma baahna, inoo sheergaraya billah calaykum. Dalku sharci buu leeyahay, shuruuc baa lagu kala dambeeyaa. Ninkan madaxweynaha soo magacaabay, iminkana madaxweynihii soo magacaabay unbaa haddana dib guddoomiye kale u magacaabay, waxaana guddoomiye loo doortay Injineer Yariisow. Halkan aa ka maqli doontaa insha Allahu tacaala.
Daawadeen dhegeystayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa lagu magacaabay xilalka soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, markuu wadatashi la sameeyey islamarkaana dhegaystay talooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu waxa uu shakhsiyaadka hoose u magacaabay xilalka kale ah: Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda. Mudane gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta.
Aadan Sheekh Cali Fiidow waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, halka xogayaha guud ee gobolka Banaadirna loo magacaabay Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa si rasmi ah loogu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Hadduu Allah awoodda raali ka noqdana, waxaad kala socon doontaan wararkii barnaamijyada soo socda falanqeyno la xiriira magacaabista uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sameeyey. Sidoo kalena waxaa wareegtada aad ka daalacan kartaan websaytyada warbaahinta qaranka ee Raadiyo Muqdisho, Soona iyo telefishinka qaranka, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Waa laga soo gudbay xilligii ku qabso ku qadimaysid. Ninkaana anu waxaan u rajeynayay nin dunida iyo shuruucda caalamiga, international lawga dee wax ka yaqaana oo ku noolaa. Inkastoo had iyo jeer qofku markuu isli rabo inuu wax xumaynayo, nin meel u cad tahay bay Soomaalida ku maamaan meeli ka madow. Dabcan ninkaa yare siyaasiga oo dee siyaasi ahay ummadda eray jecleed, karaamadana hibehee bogsiiye habeen layskama qaado. Gebigiisba mar qura is wada siirogareeyba, annagii baaba sabrees nagu noqotayba. War nimankeygii xukuumadda aanu taageera number one. Walaalayaal, waan idin ku soo celin doonaa qofka aan maqlaynin. Dabcan mar labaad baan kusoo celinaya. Maxaan u taageeraa xukuumadda? Waxaan u taageeraa xukuumaddu waa rajadeydii. Aniga haddii qarankaygu guulaysto, madaxweyneygu hadduu guulaysto iyo xukuumaddaydu, waa guushayda. Tanna waan taageerayaa, kii kale yimaadana waan taageeraya. Qof kastoo garaadlo maskaxdiisu caad u shaqaynaysaana wuu dareemi karaa haddii maanta Soomaaliya ay guulaysato oo xukuumaddu guulaysato inaynaan maamul goboleed ama xaaro, Keniyaan, qaxoonti, shaqola'aan, burbur, dhibaato intaabaynanu ka baxayno, qabiilna aan waxba tarin. Bal car qabiilka qura ee meel ka soo daayey ama dabcan xitaa kuwan ganacsadayaasha way saamaysaa dowlad la-aantu. Had iyo jeer waxay sitaan markay China tegayaan, markay dunida xitaa la samaynayaan business deal, markay la galayaan, the first questionka la weydiiyaa waxa weeyaan license. License baa la weydiiyaa, passport baa la weydiiyaa. Haddii dalkeennu uu jiri lahaa waagii dalku jiray, insurance bay xitaa geli jireenoo maraakiib baa loo soo rari jiray. Markayn dowladda waa lagu aaminaya, dowladdaada lala xisaabtamaya. Laakiin markaad zero tahay, waa kuwaasoo Kenya baasaboorka u doonanayaan, Itoobiyana colban ahayba ayay u doonanayaan baasaboorkii. Dowladdan yare aynu dariska nahay dee Soomaaliyeed ee Jabuuti ayay baasaboorkoodii qaadanayaan, kuwa dawooyinka keena, kuwa cuntooyinka keena, kuwa shidaalka keena. Lama weyd baasaboorkeena uu qiimo dhacay, waayo dowladnimadaa meesha ka baxday, sharaftaadii baa meesha ka baxday. Markaa walaalayaal, qolada kale ee gadaali kala soo xidhiidhay, kolley anigu waa Cabdisalaan, xoogtaan mar labaad idinku soo celinaya. Sharciga iyo nidaamku hadduu shaqayn waayo, Soomaaliya adeerayaal dib baynu noqonaynaa halkii aynu hore u taagnayn baynu. Rag baa dabadayna haysta. Anigu Taabit ma qabo in fikirkan isaga ka yimi, laakiinse rag baa ku guuray aan doonayn inay Soomaali israacdo, in la midoobo. Waa ragga dee kodhanaya Muqdisho anigaa leh, maalina kodhanaya maxaa waqooyi loo jaraya? No, waqooyi maxaa loo jaray? Dadaada ay jarayaba adigaagan maalin kastaba dowladda ka hor imanaya, anigana ay fogeynayaba. Waxaa doontid ku hadal, anigu qabiil iyo waxaa adar waan ka soo gudbay arrimaha qabiilka. Dadkana waxaasan isku wada seg. Ambitionna waan leeyahay oo dabcan aqoon igu filanna waan leeyahay. Iminkana aqoon baan bartaa, waan sii kororsanaya, by correspondent baan wax ku dhigtaa. Soomaalida way ku wareeraan, miyaanu wax baranayn, miyaanu sidan waray? Distance learning baa wax lagu bartaa adigoo bartaadaa jooga. Mustaqbalka dalkayga ayaan wax ka noqonaya. Dunacar bay siduu yidhi, dadkaa gees laguye, qabiil waxba laguma noqdo. Soomaalida Ilaahiy ummadayda Ilahay haddaan noolaado, Ilaahay dee naftay daayo, horta goor la dhimanayaba Allahu aclam, laakiin dadkaygaasaan wax ku noqonaya. Qabiil yaroo hoose iyo juqraaf garnaqsigiisa iyo qoloqoladiisa iyo balaayadiisana umama baahniba, waayo waan ka gudbay saaxib. Markaa ninkii qabiil ilaa hadda daba taagan ee qurbaha jooga ee dunida kala nooc noocaa ku dhex nool ee weli qabiilku kuwan yahay, walahi inaad guna maad jirin weligaana maskaxaada way fooraraysa, maskaxaadaa foorarta. Ninkan Taabit nagu weyn adeer, qof iyo qaran, qaran baa qaalisan. Koox iyo qaran, qarannimaa qaalisan. Qofkaa ka qiimo badan. Haddaad dalkaaga jeceshahay, jeclow kuwa maanta isaga kuu keenay. Annagu maanu naqaanay Taabit. Taabitkana imka nagu weynanaysaan, waxbuu qabanayay, waa sax, alright, waxbuu qabanayay. Hadduu wax khalday dee waa bilaadan, waxbuu khalday. Yaase noo keenay? Madaxweynaha digreeto kusoo magacaabay, soo maa? Maantana madaxweynihiisii iyo siyaasaddiisii ayuu khilaafay. Sharcigu wuxuu dhigayaa tiimka aad la shaqaysid sodinka maca ciyaaraha daawada, tiimku maanu coach lahayn. Marka iminka tiimka soccer teamka oo kale ama football teamka oo kale, dee coachka hadduu ciyaartoogu khilaafo markuu casharka u dhigay le sidaa u soco, liiska waa laga saaraya. Maxaa u qaylqaylanaysaa?
Ninka lahaa Taabit madaxweynaha inoo keenay, madaxweynaha siyaasaddiisii uu la jaan qaadi waayey. That's all. Marka he has to out, he has to get out. Waa inuu meesha ka baxaa, haddii kale waa inuu xukuumadda la jaan qaadi karaa. Waanaan soo dhaweynayaa dabcan mas-uulka cusub ee maanta la magacaabay, waanu ducaynaya, waayo maaha hambalyadoo qudhayn waxma tarto. Waxaan ugu ducaynayaa isaga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale saaka la magacaabay in Allah raxmaanka uu xilka loo dhiibay uu ku asturo kuna guulaystaan. Waxaana sharafa, dadka qaar baa waxay hadhow bay odhan doonaan, dee wasiirkiisii warfaafintaa sida war intii isfahmaysa Ilaahay umuu madaxweynuhu ka dhigto xogayihiisa gaarka ama ka ugu dhow muu ka dhigto. Qofkii kula shaqayn kara ee aad isfahmi karaysaan, aad isku aragti tihiin, ayuunbaa wax ku ah ka. Laakiin si aad kala aragti tihiin, ilaahuma walaalka ahaado. Anigu maanta walaaladii qaar baan kala aragtinay, dad aan wada dhalanoo isku aragtinayna way jiraan, qaar aanaan qabiilna Soomaali isugu nimaado, kolley qabiilkeena guud waa Soomaali, oon isku aragtinahay oo isku fikirnahayna wuu jiraan, oo aan wada shaqayn karno. Haddaan meel shaqo isugu nimaadno, aanu istaageeri karno, aan fikradooda la dhacayo. Qof baad adigoo aan garanayn baad halkaa ka dhegaysanaysaa masanaysaa, "Wallahi that person he is nice," because waxa ku soo jiidanaya waxaanuu ka hadlayo. Soconaysaa niyo pointiga qofkaasaan kula socdaa, waa idinkoo tiimankaba waa taageertan. Marka naga daaya qabyaaladan iyo qurunkan iyo Taabit baa waxana Taabidada sharciga kama weyna kii noo keenay baan iminkana dabcan xilka ka qaaday. Mar labaad baan idinku soo celinayaa qolyihiina kolley gadaali gala soo xidhiidhay war saxaafadeedka ama dikreetada ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha. Sorry, sorry, way sii dhammaanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa
Horta walaalayaal, iga raalli ahaada, commentiyada imka ma akriyo, qaar baad iska soo caytamaanu, qof caytamo ma joojiyo.
Dhegeystayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Ma maqlaysaan horta?
Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wareegto ka soo baxday xafiiska madax
Waa intiina halkaa dabcan iga daawanaysa, walaalayaal, waxaad ii soo qortaan bal codkan inaad maqlaysaan iyo in kale. Waa codkii TV-ga qaranka ee Soomaaliya oo dabcan oo waayo walaal kor baan u qaadayaa, laakiinse dee inaa codka maqashaan unbaa fiican haddaan kor u qaaday.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa lagu magacaabay xilalka soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, markuu wadatashi la sameeyey islamarkaana dhegaystay talooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu waxa uu shakhsiyaadka hoose u magacaabay xilalka kale ah: Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda. Mudane Xuseen Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda. Marwo Basma Cumar Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Aadan Sheekh Cali Fiidow waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, halka xogayaha guud ee gobolka Banaadirna loo magacaabay Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Wareegtadan oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa si rasmi ah loogu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Hadduu Allah awoodda raali ka noqdana, waxaad kala socon doontaan wararkii barnaamijyada soo socda falanqeyno la xidhiidha magacaabista uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sameeyey. Sidoo kalena waxaa wareegtada aad ka daalacan kartaan websaytyada warbaahinta qaranka ee Raadiyo Muqdisho, Soona iyo telefishinka qaranka, insha Allah.
Xilku walaalayaal waa wareegto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dabcan faalana ilaa xalayta kamaan dhiibin, laakiinse waxba walaalayaal, anagu sirteedana waanu adkaysanaa, wax kastoo naloo soo gudbiyana waan la soconaa, xukuumadeedana waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku taageersanahay. Dabcan saan sheegayba dee anaguba waxaanu leenahay ambition wax lahahdaa ama fikir baan, waanu la shaqaynanaa xukuumadeeda, waanu taageernaa haddaanu nahay dhammaan bahda Midnimo Qaran, kamana hor dhacno. Dabcan ilaa xalayto waanu arkaynay qolyo lahaa hebel baa la magacaabaya iyo hebel iyo hebel, laakiinse qolyihii la socday ee ugu dambeeyey waxa aan idiin soo gudbinaya marba qoraal baan wax idinku soo gudbinayay oo dabcan aan lahaa gacantaaba lagu hayaa bedelkiisii Taabit oona lagu dawaqinayay. Ha biqlayso groupna walaalayaal, qolyaha iga soo codsada had iyo jeer ha biqlayso group. Walaal, wasiir kasta ahaada, laakiin qofka isfahmayaan baa fiican. Qolyahii igu lahaa ilaa xalayto ha biqlayso u jawaab iyo walaal anagu Uma jiro ama uma nooli inaan Habiqlayso Group u jawaabo, waayo Habiqlayso Group waxay doonaan bay ku hadlaan, propaganda ay sameeyaan. Isku fikir ma nihin, isku aragtini ma nihin, qabiilkay doonaan ha sheegtaan, anagu kuwa iskuma mashquuliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dowladnimadu ha guulaysato, waananu soo dhaweynaynaa, waananu ducaynaynaa. Dabcan mas-uuliyiinta dhammaantoodba madaxweynuhu uu magacaabay dhammaan waanu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inoo sii faafiya, dabcan gaadhsiiya walaalayaal clipkan dhammaan bukaan socdoo dhan, iyo kuwa dowladnimada diidan, iyo kuwa midnimada kasoo horjeeda, iyo kuwa annaga hadafkeega iyo ambitionkeega hortaagan. Nin kasta oo qabiilku doonaa sheegto oo dowladnimada diidan oo soomaalinimada diidan wuxuu kasoo horjeedaa mustaqbalka iyo rajada dhalinyarada Soomaaliya, rag iyo dumarba, iyo dalku inuu wax noqdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.